Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayaga habeenimana waxaa kamid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya weeraro iyo billiqo ganacsi oo lagula kacay Soomaalida ku nool inta u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi ee dalka Kenya. Puntland oo sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto dad ay sheegtay inay dowladda federaalka soo dirtay oo ciidamo ka qoraya deegaanadeeda. Dowladda Soomaaliya oo war cusub kasoo saartay duqeyn lagu dilay in ka badan 20 Al-Shabaab ah oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ka hor yimid muddo kordhintii ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland. Dagaalka Bariga Dhexe oo dib u soo celiyey falalkii burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya. Iyo ciidamada Soomaaliya oo ka qaybgalaya dhoolotusyo sare oo ay ka qayb yihiin dalal ay ku jiraan Maraykanka iyo Turkiga. Dhammaan wararkaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan warkayaga caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharo waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadnay wararkeena caawa. Weeraro iyo sidoo kale waxaa lagula kacay bililiqo ganacsi Soomaalida ku nool inta udhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdooyin rabshado wata oo ka dhacay magaalada Mwingi ee gobolka Kitui ee dalka Kenya, kuwaasi oo si weyn u saameeyey ganacsiga iyo sidoo kale isku socodka dadka ee wadada muhiimka ah ee isku xirta Nairobi ilaa Gaarisa, taasi oo si gaar ah u saameysay Soomaalida ku nool dalkaasi. Xiisadan ayaa timid kadib markii weeraro lagu qaaday gaadiidka dadweynaha oo siday rakaab ay ku jireen dad Soomaali ah, arrintaasi oo cabsi gelisay bulshada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee degan magaalada Mwingi iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran. Waxaana gebi ahaanba xirmay ganacsiyada ay Soomaalida ku leeyihiin magaalada Mwingi kadib markii ay soo wajahday cabsi amni, weeraro iyo bililiqo lagu qaaday qaar kamida goobaha ganacsiga, xilli maalmihii ugu dambeeyay ay jireen xaalado amni darro. Muuqaalo ay heshay warbaahinta ayaa xaqiijinaya dad jabsanaya kadibna bililiqaysanaya dukaamo la sheegay inay leeyihiin muwaadiniin Soomaali ah oo ku yaala magaalada Mwingi. Wararka ayaana intaasi ku darayeen hantida dukaamada qaarkood la burburiyay, halka kuwo kalena alaabo lagala baxay, iyadoo ciidamada ammaanka ay goobta soo gaareen si ay u xakameeyaan xaaladda kacsan ee halkaasi ka jirtay. Rabshadahan ayaana ka dhashay caro shacabka deegaanka ay ka muujiyeen dilka ilaa sideed qof oo lagu tuhunsan yahay in lagu dilay weerar la sheegay inay geysteen dad looga shakisan yahay xoolo dhaqato geeley ah. Dhacdadan ayaa sare u qaaday cabsi laga qabo inay sii xoogeysto xiisadaha u dhexeysa bulshada deegaanka iyo xoolo dhaqatada ku nool aagaasi. Dhanka kale, shirkadaha basaska ayaa hakiyey safaradii ay u dhexeeyey magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari kadib weerar lagu qaaday gaadiid rakaab ah, kuwaasi oo sababay dhaawacyo iyo burbur hanti, ayna sii kordhisay cabsida weeraro jidgalaha inay dhacaan, inkasta oo dareenka xiisadan uu taagan yahay uuna qasbay kala go-a isku socodka deegaanada fogfog ee Soomaalida ay degto. Dowladda Kenya ayaana deegaanka u dirtay ciidamo dheeraad ah si loo dejiyo xaaladda, hase yeeshee shacabka iyo ganacsatada ayaa weli ku jira feejignaan sare, iyadoo dukaamo ay leeyihiin ganacsato sidoo kale Soomaaliyeed lagu jabsaday falalkaasi laguna bililiqaystay magaaladaasi intii ay socdeen rabshadaha ka dhashay dibadbaxyo deegaankaasi ka dhacay. Markana Puntland ayaa waxay sheegtay inay gacan adag ku qaban doonto dad ay sheegtay in dowladda federaalka ay soo dirtay si ciidamo ay uga qoraan deegaanadeeda. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si adag uga hadlay xiisada siyaasadeed ee kala dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo si adag ula hadlay dadka deegaanada maamulkaasi ee mucaaradka ah iyo ciidamada dowladda. Deni oo ku sugan degmada Caanamo oo maanta tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka cusub ee booliiska Puntland ayaa sheegay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo uu ku tilmaamay dowladnimo oo ka socda gudaha maamulkaasi, kuwaasi uu ku sheegay inay wadaan dhinacyo xiriir la leh dowladda federaalka. Waxaana sidoo kale uu ka digay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo uu sheegay inay halis gelin karaan amniga iyo xasiloonida Puntland oo ku sugan deegaanada qaar. Isagoo hadalkiisa sii wataa, Deni ayaa si adag ula hadlay dadka gobolka kasoo jeeda ee uu sheegay inay qorshe maamulka kasoo horjeeda gacanta kula jiraan oo.
Oo ku aadan askareyn iyo ciidamo laga qorayo deegaanadooda. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in Puntland aysan marnaba aqbali doonin waxa ugu yeeray ismadoobeyn, gacan soo taag iyo ciidan meel taagan, isagoo digniin u diray cid kasta oo sheegay inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Puntland. Dadka reer Puntland ee cadaystay inay sharciga ka weynaadaan tallaabo adag ayaa laga qaadaya. Puntland dadkeeda way ku filan tahay, dowladnimadeedana way difaacaysaa. Ama meel dheer gacanta ka soo rido ama meel dhow, aday kuu taalaa, ayuu yiri madaxweyne Deni. Dhinaca kalena waxa uu si adag u dhaliilay ciidamada uu ku tilmaamay inay tahriib ku shaqeynayaan, isagoo yiri ciidan tahriiba Puntland kama shaqeyn karaan. Askartii intii xumaata Xamar ayay aaday iyagoo leh xagga laynaga qaramaynaya. Maxay tahay qaranka ay ka shaqaynayaan? Waa qaran dumis, waana la iska qabanayaa, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya xilli ay sii xogeysanayaan khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha ku aadan amniga, siyaasadda iyo doorashooyinka oo la isku mari laayahay. Hagaag. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay warar cusub ka soo saartay duqeyn lagu dilay in ka badan ilaa 20 xubnood oo Al-Shabaab ah, taasi oo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay xaqiijisay in in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal qorsheysan oo isugu jiray duqeymo dhinaca cirka ah iyo dagaal toos ah oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalka oo dhacay 72dii saac ee lasoo dhaafay ayaa waxaa iska kaashaday, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka, waxaana lagu beegsaday xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Buulo Cabdalla oo u dhexeeya deegaanada Mubaarag iyo Ugunji. Sida ay sheegtay wasaaraddu, howlgalka waxaa lagu dilay ilaa 22 dagaalamo oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ku jiray horshooge magaciisa lagu soo koobay Cabdiraxmaan Jeeri oo lagu eedeeyey inuu dhibaatooyin u geystay shacabka deegaanka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaana waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto howlgallada ka dhanka Al-Shabaab si loo ciribtiro, sida hadalka ay u dhigtay, kooxdaasi, loona xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Dowladda ayaana sidoo kale uga mahad celisay saaxiibada caalamka taageerada ay ku bixinayaan howlgallada lagu sugayo nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya. Markana xisbiga mucaaradka Kulmiye ayaa waxa uu ka hor yimid muddo kordhin ay sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa si adag u diiday muddo kordhintii ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, isagoo ku tilmaamay mid ka hor imaaneysa hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland. War-saxaafadeed uu maanta warbaahinta waaqiciyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ayuu ku sheegay in muddo kordhintaasi aysan waafaqsanayn, sida uu hadalka u dhigay, shuruucda Somaliland, islamarkaana ay dhaawacayso nidaamka doorashooyinka xisbiyada badan ee deegaanadooda. Gudoomiye Kaahin ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu si cad u muujiyo mowqifkiisa ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland.
Shalayto golaha guurtiga qaranka Somaliland wuxuu ku gebagabeeyey xaaladdaas in la kordhiyo muddadii golayaasha doorashada golayaasha muddo 27 bilood ah, oo aada iyo aada uga fog muddadii 10-ka bilood ahayd ee ay soo codsadeen komishanka doorashooyinku. Layskuma hayo, murano kuma jiro golaha guurtigu inuu isagu yahay qodobka 83aad ee dastuurka qaranka u igmaday in haddii doorashooyinku ay qabsoomi waayaan, madaxweyne, golo baarlamaan, golo deegaan iyo iyaga guurtiga toodaba inay, maxaanku dhahday, kordhinta iyagu leeyihiin. Su-aasha taaganise hadda waxa weeye, yaa kordhinta soo codsaday? Ma xusbiyadaa soo codsaday qaranka? Ma xukuumadda madaxweynuhu madaxda ka yahay fulintaa codsatay? Ma cid kalaa guurtiga u timiyoo ka codsatay? Annaku kamaanaan codsanay, waxaanu ogolaanay 10-ka bilood ee horeaanu xusbiyada ogolaanay, oo uu ka mid yahay xusbulxaakimka qaranku, oo uu ka mid yahay madaxweynaha fulinta madaxda ka ahi. 10kaasaanu ogolaanay. Haddii 10kaas la ogolaaday oo daneeyayaashii aanu ahayn, hase ahaatee cidda soo codsatayna ay ahayd hay-addii ku shaqa lahayd, xaalad kasta iyo waaqici kasta iyo talo kasta iyo arrin kastaaba waxayna odhanaysaa in loo daayo qoladaasi intii ay soo codsadeen, qarankana dantiisu ay taasi ku jirto.
Xisbiga Kulmiye ayaana sheegay inuu aqbali karo oo keliya muddo kordhin aan ka badnayn ilaa 10 bilood, balse waxa uu ka digay in muddo kasta oo intaasi dhaafsiisan ay horseedi karto xiisado iyo sidoo kale dhibaatooyin siyaasadeed oo hor leh. Maalinimadii shalay ayay golaha guurtida ee Somaliland ku dhawaaqeen muddo kordhin dhan 2 sano iyo 3 bilood oo gaaraysa ilaa sanadka 2028-ka in loo sameeyey golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xilli ay xukuumaddu ku guul dareysatay qabashada doorashooyinkii waqtiga loo aasteeyey. Hagaag. Dhanka kalena ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa waxa uu dib u soo celiyey falalkii burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya hore uga jiray. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa waxay xaqiijiyeen in weerarada burcadbadeeda oo ka dhaca xeebaha Soomaaliya ay si weyn u kordheen, iyadoo la diiwaan geliyey dhacdooyin isugu jira afduub iyo weeraro ka dhacay badda u dhow Geeska Afrika. Warar dhowaan la daawacay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in saddex markab la afduubay hal toddobaad gudihiis, taasi oo sare u qaaday cabsi laga qabo in dib ugu soo laabashada burcadbadeeda ay dhacdo, islamarkaana culeyska waxa uu kusii kordhisay warshadaha maraakiibta caalamiga ah ee badaha goosha. Markabka ganacsiga Swada ayaa la afduubtay 26-kii bishan Abriil, maalin kadib markii doon nooca dhow ah la qabsaday. Dhacdooyinkan ayaana ka dambeeyay afduubkii 21-kii bishan Abriil markabka shidaal ka qaada ee Honor 25 lagu afduubtay, kaasi oo siday ilaa 18,000 oo fuustooyin saliid ah, sida ay sheegtay xarunta amniga badaha ee badweynta Hindiya. Khubarada ayaa sheegaya in kooxaha burcadbadeedku ay ka faa'iideysanayaan hoos u dhaca ilaalada caalamiga ah ee badaha, maadaama qaar kamid ah ciidamada loo wareejiyey meelo kale sida Badda Cas, taasi oo u sahashay inay dib isku soo abaabulaan mar kale. Ugu dambeyn, warbixin ay daabacday shabakada Bloomberg oo soo xiganaysa ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa sheegtay in dagaalka Iiraan uu sare u qaaday burcadbadeeda ka jirta xeebaha Soomaaliya, halka sawirada dayax gacmeedka lagu qaaday ay muujinayaan markab shidaal oo Iiraan ay leedahay oo kasoo muuqday jasiiradda Kharaag kadib sanado markabkaasi lala'aa oo uu maqnaa. Gabagabadiina, Soomaaliya ayaa waxay ka qayb galaysaa dhoolatus ciidan oo heer caalami ah, kaasi oo loo yaqaanay EVIS 2026, waxaana uu ka socdaa dalka Turkiga, iyadoo la socdaan dalal badan oo ay kamid yihiin Mareykanka, Bakistan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Dhoolatuskan oo ah mid si wadajir ah loo qabto ayaa diiradda waxa uu saaraya isdhexgalka ciidamada, isticmaalka rasaas dab ah ama nool nool oo la adeegsanayo. Sidoo kale waxaa ku jira tababaro la xiriira la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada, howlgallada isku dhafan iyo isku duwidda ciidamada dhulka, cirka iyo badda. EVIS waa mid kamid ah dhoolatusyada ugu waaweyn ee uu martigeliyo Turkiga, waxaana badanaa lagu qabtaa gobolka Izmir, halkaasi oo ciidamada ka kala socda qaarado kala duwan ay ku sameeyaan howlgallo isku dhafan si kor loogu qaado xirfadaha dagaalka iyo wada shaqeynta. Ka qaybgalka Soomaaliya ee dhoolatuskan ayaana muujinaya dadaalka ay ku xoojinayso awoodeeda ciidan iyo sidoo kale xiriirka ay la leedahay saaxiibada caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa ee HBN oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Waxay naga xusuusin in wararkayaga, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino aad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warar deg deg ahna waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono war midka lacayna, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.